Anis ahaan haweenaan oo fiican, waayo maalintii kuleel iyo cariiri laiskuma darsan karo.
Qofaa xaafad ku hartay mise dhehis maan dadka dhan suuqay buuxiyeen, jaam waaye, meel la kala mara ma lahan. Istaaggan hadda ku istaagsanaya xataa jaanis ma hayno.
Saacaddan waa 4 saac ilaa 9 saac habeenimo, 10 saac habeenimo gaarnaa habeenkii.
Ciidahan iyo ciidihii hore, horta ciidihii horaa fiican. Anaka xaraash leeyahanaa, ma fahmaysaa? Laakiin ciidahan ganacsiga waa liitaay.
Ciid walba macnaa carruur le loo adeegaa, dadka weyn aana fale waaya.
Halkan waa suuqa Xamarweyne oo uu ka jiro saxmad aad u xooggan, midkaasi ay iskugu soo baxeen boqolaal dad ah, kuwaasi oo ka dukaamaysanaya dukaamada waaweyn ee halkaani ku yaala. Waana mid ka mid ah suuqyada magaalada Muqdisho ama gobolka Amniga Banaadir oo ugu jaamka badan xilliyada ay soo dhowdahay ciidda. Ciidda ama maalinta koowaad ee Ciidul Fitriga ayaa waxaa naga xiga maalmo unqura, ayadoona inta badan dadka ay halkan iskugu soo baxeen. Inta badan markii aad fiiriso qaybaha kala duwan ee suuqa, waxaad arkaysaa boqolaal hooyooyin Soomaaliyeed ah, kuwaasi oo carruurtooda daadihinaya si ay ugu iibiyaan dharka ciidda oo ay farxadooda ula qaybsadaan maalinta ciidda ee Ciidul Fitriga. Qaar ka mid ah dadkii halkan isku soo baxay ayaan muuqaal baahiyaha Hiiraanweyn dhex qaadnay, annagoona wax ka weydiinay fikirkadooda iyo weliba sida ay halkan u ganacsanayaan.
Wallaahi cariiri badan waa jiraa. Maqribkii ilaa hadda saasaa Xamarweyne cariiri u tahay. Anaga ahaanteena iyo qof kasta shakhsi oo ku hadla sooma shakhsi ahaanteeda sanadkan ay fiican tahay. Okay. Jaanis ahaan haweenaan oo fiican, waayo maalintii kuleel iyo cariiri laiskuma darsan karo. Saas waa. Degmada waa beri. Anigoo intaas heli kara haddana Xamarweyne weligii aniga meelahaas kama adeeginin. Xamar intaas waa beri aad deganahay, Xamarweyne iyo dabka dadka adeegta ma ihi, laakiin Xamarweynaha ka adeegtaa. Cariiriga hadda dhinacaas dabka iyo cariiri ma ahan mogtahay, se Xamarweyne tahay dhinacaas ma ahan, laakiinse haddana cariiriga Xamarweynaha ka jeclahay inaan ka adeegto. Suxuur walaahi waa dhacday maalin ligu gaaray, dhacday inaa 9 saac habeenimo aan ka taga Xamarweyne. Maasha Allah.
Wallaahi cariiri suuq ka jiro waa aad u badan yahay, sababtoo ah maadaama ciidda 2 maalin camal ka dhiman tahay, ku dhawaad ilaa iyo 3 maalin, suuqa shamxantiisa ama soo socodka suuqa aad u badan yahay. Maalmihii hore wuu ka sii badan yahay, maadaama maalmaha habeenada ugu dambeysay ay tahay, qof walba wuxuu isku dayaa inuu wax gato, ma fahanti? Saas darteeda suuqa aad qof xaafadda ku hartay misle qofa xaafadda ku hartay mise dhehis, ma fahanti? Dadka dhan suuqay buuxiyeen, jaam waaye, meel la kala mara ma lahan. Istaaggan hadda ku istaagsanaya xataa jaanis ma hayno, aad u mashquulsanahay. Habeenkay badan tahay, sababtoo ah habeenka kuleyl ma jiro, laakiin maalintii dadku way sooman yihiin, kuleylaa jiro, qoraxda dadka uma adkeysan karaan. Marka markay soo nastaan oo soo afuraan kadib ay imaadaan. Inta u badan habeenkay imaadaan dadku, laakiin maalintii dad yaraa imaan ma badna, laakiin farqi badanaa u dhexeeya. Sanadka hore isku joogyada aadaa loo xiisay jiray, laakiin sanadkan isku joog aad looma xiisanayo oo qiimo beelay. Laakiin surwaal iyo shaatiga ama dharka normalka ah oo libiska caadiga ah aad loo xiiseeyaa badanaa, sababtoo ah dadku way fahmeen. Dadka tusaale ahaan markii isku joog laga gado lacag badan waay, ilmahan laba beri ku iidayaan, laakiin surwaal iyo shaati ama dhar caadi markii laga gado lacag yar waaye, waqti badan way haysanayaan, dugsiyadana ku aadaan ilmaha, ma fahan? Marka
Dadka wax ka gadiin dumarka iyo dhalinyarada.
sa wallaahi inta u badan naagaha u badan, sababtoo lacagta la soo dhiibo ma sababtoo ragga lacagta la soo dhiibo shaqo mashquulsan yahay badanaa, laakiin dumarka u badan inta wax ka gadna. Dhalinyarada way yar tahay, in dhalinyarada maamooyinka badan la socda, ma fahanti? Marka saas waaye. Nin qof walba weji qof walba wuxuu wataa aa kula macaamilnaa, sababtoo ah qofna lacag badan oo haystaa, qofna lacag yar oo haystaa. Dadku isku mid ma soo ma? Qof walba sida loogu wax loogu heli karaa wax loogu qaadaa, sababtoo ah dadka isku mid haddii laga wada dhigo wax lama faa'iidayso, laakiin normalka saas waaye. Ma sanadkan gabdhaha dharkooda waxaa ka qaalisanaa wiilasha, sababtoo maxaa keen farqi badanaa u dhexeeya, ma fahanti? Farqi badanaa u dhexeeya, waxaana keeni karo dadka keenaya ku xananta waxaas, dadka oo suuqa keenaya ay farqi samayn karo, laakiin gabdha iyo wiil kuma xirno, farqi saasaa ka samayn karta.
Wallahi sanadka hore sanadkan aad u shidan tahay magaalada. Haddana waxaa waaye dharkii haddana oo Xamarweyne kala socdo. Saacaddan waa 4 saac ilaa 9 saac habeenimo, 10 saac habeenimo gaarnaa habeenkii. Maalintii hadda awal waagii hore dadka subaxdii waxay imaan jireen ilaa 11 saac ku ekaan jireen. Habeenkii wax yaraa iska socon jiray. Hadda laakiin dadka waxay noqdeen waa il baxeen oo habeenay noqoto magaaladiiba. Markii la soo afuro oo cishaa la soo tukaday imaadaan dadka imaadaan waa. Ilaa 10 saac ilaa 11 saac habeenimo meeshaan loo inta waan ku gaarnaa. Wallaahi saaxiibkayo kolley macaamiil adiga dan kuugu jirto hadda qof inaad qof kala macaamishid. Waxaa rabtaa wax jeebkiis ku jira aad rabtaa inaad kala baxdid moogta. Waa soo dhaweynaa maasha Allah, dadkana si fiican oola dhaqanaa. Dadkana dadka hore waa ka duwan yihiin, dad fiicanay noqdeen Soomaalidii horeba. Soomaalidii hore waa Soomaalida hadda jirta, dad fiicanay noqdeen wa.
Haa,
Aad u mahadsan.
adaa mudan.
Kuma darnaada ciidahan iyo ciidihii hore, horta ciidihii horaa fiican. Anaka xaraash leeyahanaa, ma fahmaysaa? Laakiin ciidahan ganacsiga waa liitaay, ciidihii horaa fiican. Haa,
Bal ka waran hadda diyaargarowga ciidan hadda aad eegto?
maasha Allah, waxaan sheegna dembi. Haa, waxaa calafkayna waa helaynay.
Waa gartay.
Haa,
Waddooyinka inta badan saan arkayno waa jaam aad u cariiri badan yihiin. Bal ka waran, ma jiraan caqabado oo ka taagan suuqa ama xaraashayaasha ama intiina idinka suuqa?
magaalada jaam waa xilliga iidda oo labada habeen ama saddexda habeen aan u dambayso jaam waaye. Markaa honaystaa bajaajooyinka xaafadaha waxaa ku tagay $9, $8 aa ku tagaysaay, waana jaam. Haa,
Ka waran adiga degmada ka imaatay oo kasoo dukaamaysatay?
waxaan ka imid degmada Madiino. Haa,
Ilaa Madiina ilaa suuqa Xamarweyne hadda joogtaa, ilaa halkaas waa inaad kasoo dukaamaysato ayaa u imaatay. Bal ka waran waddooyinka iyo amniga iyo xilligan, maadaama 5 saac habeenimo ay ku dhowdahay aad Xamarweyne aad usoo dukaamaysato?
wallaahi amniga aniga Madiina dhib kuma qaba ani. Haa, dhib kuma qaba, gurigeygaan u galay aan u baxay, weligeen Ilaahay wax xun ima tusin, haddana Ilaah iga haayo. Haa,
Ka waran u diyaargarowga adiga ciidan ay tahay?
maasha Allah, digaar dugoonooba, ciid wanaagsan.
Wallaahi qofba siyaa loola macaamilaa. Aniga hadda waa badeecadaha oo waxaan ahay dadka xaraashleyda ah oo laamiga ku shaqaysto. Badeecadan laakiin badanaa waxay u badan tahay badeeco qiimaheeda go'an tahay oo la naadinayo.
Bal ka waran farqiga u dhexeeya sanadkii hore iyo sanadkan suuqyada magaalada?
Wallaahi niyahow, sanadka hore iyo sanadkan waxaa u malaysaa inuu sanadkan aad u liito, sababtoo ah dadka socodkooda waa badan yahay laakiin gadashadooda ma badno.
Dhaqaale darro jirta.
Haa, dhaqaale daro jirto darteed. Sawaxankan iyo socodkan habeenka arkay ma ogiyo, maalintii meeshan waxaa jooga keliya dadka oo badeecadaha u yaalaan ma ogiye, dad wax gadanaya ma la arkaayo.
Maalintii maxaa diiday dadka inay imaadaan halkan?
Wallahi niyo maalinta waxaa diiday Ramadaan oo Maars ahayd oo haddana Abriil lagu sii jiro. Taasaa sababaysay oo waa kuleel saa'ida, maalintii lama imaan karo.
Bal waxaa war naga siisaa marka xilliyada imise saaca suuqa gaartay
Wallaahi saaxiib, waxaaba laga yaabaaba saxuurta inayba mararka qaar xataa inta nagula gaarto oo guriga markaan tegaynaba salaad subax ay tahay.
oo yani la socono mararka qaar, laakiin jaamka magaalada ka jira iyo ciriiriga soo idin saameeyey?
Haa, mararka qaar. Wallaahi maasha Allah, horto markii Xamarweyne la dhaho dhankan erida watadan waa watadii moolka gelaysay. Meesha ugu samxadda badan uguna mashquulka badan waaye, aaday noo saamaysay. Hadda waxaa laga yaabaa hadda fursada wax igula hadashido wax ku tuubadadaa helowsaa ma ogiye, mararka qaar waa laysdardaraa, waa saxmadeeda waa saa'id. Adaa mudan, maasha Allah.
Waxaa ku soo beegay ciidda awgeeda waaye. Ani meeshaan ka shaqeeya, waxaa laga baxaa 10 sac, 11 sac ay dadka hooydaan. Waxay soo galaan salaada taraawiixeeda marka laga baxo. Ha, ay soo galaan. Ha, weli ma leys gaarin, wax ma arkin bacdi. Ha, weli ma leys gaarin, weli waay. Ha, dad ma soo galin badda. Heer afur lay soo galeen bis hadda. Aha, waa dhiman yaa isgaari.
Kuwa kale way dhiman yihiin.
Wallahi wax badan, wallahi meeshaan xataa hadda sida ay tahay ma ahaan jirin. Jaamka hadda oo aad oo ziyaado u ah iyo bulshada badan aa wada arkaysid, sida ma ahaan jirin horteeda. Hadda haddaba zaa'id waa dadkaa kordheen. Ha, maasha Allah. Ha, same le waay qiimihii hore iyo qiimahan same le waay.
Waxaan rabnaa inaan
Ha, wax isbedeli ma laha, laakiin bulshadaa soo badatay, bulshada aa soo kordhay. Ha, aha, degmada Xamarweyne ka mid ah.
aad iyo aad bal
Aha, waxaa u badan caruurta, caruurtaa loo adeegaa, aad iyo aad caruurtaa loogu adeegaa. Ciid walba macnaa carruur le loo adeegaa, dadka weyn aana fale waay. Ha, aha, habeenka saasaa sababtay.
marka mashquul.
Ha, waayo adaaba sheegaayo ma wixii sababay. Maalinkii ma la socon karo, abriilaa lagu jiraa, maarsaa la soo mari, kuleel waay. Ramadaanka wuxuu kusoo aadaa xilli kuleel kusoo aadaa, dadka ma socon karaan maalinkii. Habeen le waay. Ha, habeen lay socdaan dadka, habeen lay socdaan, maalin maba socon karaan ba toodaa haysataa. Maalinkii 7 qof, 5 qof aa arkee, laakiin habeenkii waxaa arkaysaa ummadoo idil, habeenkii ummadoo idil aa arkaysaa. Aadaa mudan.
Suuqu aad buu nagu kala soconayaa saaxiib, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waad aragtaa macmiishu aad bay wax nooga iibsanayaan. Suuqu habeenadu nagu kala badnaa baan maraynaa, waa 10kii dambe, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay baa caafimaad inagu dhammaynaya Ramadaanta inta naga dhiman. Halkaas hawshu maraysaa. Xaaladda amniga ee Muqdisho ka jirta ayaanu ku ganacsanaynaa. Waad aragtaa wax dhibaataa suuqa kama jiraan. Habeen dheela hadda ayay xilli ka dambeeya ayay meheradu noo furan yihiin. De halkaas hawsha iidu nala maraysaa maadaama naga ganacsatada ku nool Xamarweyne. Samxadda suuqa wallahi waa iska garanaysaayo, yacni degmadan Xamarweyne waa degmo ammaana, yacni degmooyinka kalena waa ammaan, laakiin degmooyinka kale habeenkii ma shaqeeyaan, sida suuqa Bakaaraha oo kale ma shaqeeyo habeenkii, laakiin suuqa Xamarweyne ayaa 100% shaqeeya. Samxadda iyo cidhiidhiga Ka shaqaynta suuqa iyo amniga keenaya saaxib. Haye saaxib, aad iyo aad baad mahadsantahay.
Iyo sanadkan maasha Allah, sanadkii hore fiicnaa, sanadkan waa ka suweyni suuqa alxamdulilah, laakiin hoogaa hawsha waa noo kala socota alxamdulilah, laakiin sidii sanadkii hore camal ma haynin.
Si fiican. Hadda bal caqabadaha jira oo sanadkii hore aanan jirin maxay noogu sheegi kartaa?
Sanadkii hore maasha Allah waxay anaga soo qaadno hawsha waa kala socota, laakiin hadda sidii horena, laakiin alxamdulilah hadda maasha Allah waxay soo qaadno hoogaa waa gadnaa, hawsha waa noo kala socota hadda alxamdulilah.
Si fiican. Hadda marka alaabaha aad soo qaadda habeenkii intii aad soo qaadda ma gadaa mise dibaad ula noqotaa?
Ma waa gadaa, waa gadaa, alxamdulilah waa gadaa.
Magaalada Muqdisho ee gobolkani Banaadir ayaa bilooyinkii dambe waxaa ka jirta deganaan iyo xasilooni dhanka nabadda, iyadoona taasi ay sababtay in xilliyada dambe ee habeenkii ay u saamaxdo dadka inay u tukaamaystaan ama u tagaan meelo ka fog xaafadahooda. Halkani oo ah suuqa Xamarweyne, qaybo dheerdheer oo ka tirsan gobolkani Banaadir ayaa looga soo tukaamaysi tagaa xilliyada dambe ee habeenkiiya. Ganacsatada ayaa sidoo kale waxa ay noo sheegeen ilaa iyo 4ta saac ee habeenkiiya amaba sida loo yaqaano 10ka saac ee halkan ay ku gaarayaan, waana xilliga ay suxuurta ay tahay, ayagoona tan iyo intaasi ku sugan suuqa oo ganacsigana uu sidan uu jaam u yahay oo dadka adeeganaya kuwa ganacsatada intaba ay furayiin dukaamada oo si toosa loo ganacsanayo. Midaasi oo ganacsato ay noo sheegeen inay sabab u tahay ammaanka magaalada Muqdisho oo bilooyinkii dambeba si weyn u soo hagaagayay. Dadka qaar halkaani ka adeeganaya oo wax ka weydiinay fikirkooda ayaa sidoo kale waxay noo sheegeen inay ka imaadeen degmooyin aad u fogfog ee gobolkani Banaadir, ayagoona sheegay in halkaani ay ku sugnaanayaan aad saacado aad u dheer. Laakiin Xasan Cali, warbaahinta Hiiraanweyn, magaalada Muqdisho.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.